Marka loo eego walaaladay, waxaan ka mid ah ilmo Cabdi Muuse qofka ugu saaqidsan, waayo way iga cibaado badan yihiin, mid kastaana waa wada PhD weeyaan. Waxaan la dhashay inan keliyaata. Waxaa maalmo dhoweytoolood arkayseen oo xeerarka dalka, xeerarkii doorashooyinka ayaa dee habraacyadoodii la marinaya. Waxaana lagu yihi golihii wakiilada ee 70-ka xubnood ee aqlabiyadda ah xeerka ku ansixiyey ee madaxweynaha u gudbiyey, inamadu way ilduufeenoo habraacyadii la isugu gudbin jiray labada gole may garanayn, laakiin bombay ahayd madaxweynaha la hordhigayey. Dabadeedna inaad xoog weynaato ood muruq weynaato waxaa ka qaalisan inaad maskax badnaato. Anigoo ka cudur daaranaya codkooy xidhanowgii, waxaan jeclahay inaan halkan marka koowaad ka salaamo martida halkan joogta, magacyada ay leeyihiin, kuwa ay matalaadooda sitaan, shirkadaha ganacsiga ee halkan fadhiya, madaxda kale, xildhibaanada, haweenka halkan jooga, macallimiinta. Dhammaantiin waxaan jeclay qof kasta inaan ku salaamo magaciisa gaarka iyo masabka munaasabadda ku joogaba. Anigu madasha dee waxaan kaga qayb qaadanayaa uun doorkii siyaasiga kolley. Waxaan se doonayaa inaan hadalka ka bilaabo halku-dhegga buugga iyo qoraalka xaggayga dambe ku yaalle ah xidhiidhka baraha ardayga iyo waalidka. Anoo hadalka koobaya kuna dabaqaya waayo aragnimadayda qofeed, waxaasoo dhan waxaa koobsanaya ee macallinka koobsanaya, ardayga koobsanaya, wax wanaagsan oo intaa ka soo baxa koobsanaya, habdhaqanka waalidka oo gundhigu ah. Hadduu waalidkaasi noqdo mid ka madhan tacadiyada, dulmiga, ribada, imtixaan oo dhan, ilmaha ugu hana qaadaya. Haddaad tahay hooyo wax qortaiyo haddaanad ahayn hooyo wax qorta, waa muhiim inaad wax barato, falsafadaha casriga la jaanqaado. Balse si kastood u aqoon badan tahay, si kastood lacag u haysato, si kastood xildhibaan u noqoto, si kastood wasiir u noqoto, hadday kaa maran tahay yaqiintu, haddii aad tahay qof tacaddi badan, waxay ka go-an tahay productionkaaga oo awlaadaada ah. Waxaa ku yaraanaya hanaqaadka ilmaha. Waxaad isweydiinaysaa islaantii yareyd halkaa fadhiday een tamar badan gelin ilmaheeda iyo aabbihii hebel ahaa iyo inankaaganad habeenkii juhdiga iyo tamarta badanaad gelisay ee hana qaadila ilaa iyo ee hana qaadila ilaa iyo halkii u dambeysay aad gaadhsiisay. Aabbo iyo hooyo waxaa qayb ka ah hanaankaaga qofeed, qayb kama aha hanaankaaga koritaaneed. Hooyada asxaanta badan, feebarka badan iyo aabbaha ilmahood dhergisood wax badan siisood qurxiso, waxaanaad ilmaha siiso xaaraantu maaha waxaad xadoo keliyaata. Waxaanu qofku raalli kahayn haddaad ka qaado, waxaanu awoodeyn haddaad ku xukunto, shaqaan ku qabtay intaa yar hay dhiibin haddaad tidhaahdo, waxaasoo dhan oo tacadii waxay ku dhacaysaa ilmaha. Aniga waxay dhashay hooyo aan waxna qorin waxna aan akhriyin. Carruurtan walaalka la ahay, waxaan ahay walaaladay qofka ugu saaqidsan baan ka mid ah carruurtayda. Hooyaday waxaan aaminsanahay inay carruurta ugu hana qaaday qofkii ay ahayd hooyaday. Runtii marka loo eego walaaladay, waxaan ka mid ah ilmo Cabdi Muuse qofka ugu saaqidsan, waayo way iga cibaado badan yihiin, mid kastaana waa wada PhD weeyaan. Waxaan la dhashay inan keliyaata, walaashay way waxaan la dhashay inan quriyaata, walaashay way xijaaban tahay, xataa way adag tahay inaad gacmaheeda aragto. Aakhirada iyo adduunka way ka shaqaysatay. Waxaa qayb ka ahayd hooyada iyo aabbahay. Aabbahay waxaa shaqaalo dowladeed, waxaan ku soo kornay mushaar dowladeed. Dowladnimada halaag badan baa laga qaadaa, laakiin dadku waxay yidhaahdaan ilmo Cabdi Muuse aniga ma aha. Waan ogahay wax badan inaan la darisahay oo ay qayb ka tahay inaanan dee xijaabnayn. Haddana marka la arko walaaladay waxaa la yidhaahdaa waxaa qayb ka ahaa ilmo Cabdi Muuse aabbahood. Aabbahay mushaar qaato ah, wuxuu ahaa nin Wax kastuu haystaa ku filan tahay bay ahayd. Waxaan doonayaa inaan ereyadaa idinku tusaalaynayo ilmahaaga hanaqaadkiisu macallin wanaagsan buu la kulmayaa. Xataa marka aad ilmo wanaagsan, ilmo wanaagsan waxaa gundhiga hooyo aabbe wanaagsan oo iyo habkaad u korinayso ood wax walba sadaqad. Waxaan intaa kaga baxayaa caawa imaatinka halkanoo igu adkaa markii laygu yidhi madasha buugga waxaa iskale reer Gabiley. Waxaa noqday anigu reer Gabiley fulay baanu ahay. Waxa weeye waxaan fulay ugu ahay waalidka iyo macallinka. Waxaa loo yahay fulay baa loo yahay, cadowgana geesi baa loo yahay. Marka ehelkaaga, cayladaada iyo waalidka iyo macallimiintaadu waa intaad fulayga utaanad iska celin karin, inta kale geesi baad u tahay. Markaa reer Gabiley baa ku rabaa. Waxaan idhi maye, fulay baanu aho, waan imanayaa. Waxa aan doonayaa uun ereyga siyaasigan halkan kaga qayb qaadanayo anigoo koobaya. Xildhibaankaygiina fadhiyo, waxaan islahaa wuu guuraye, dee wuu joogaa Laabsaalaxe. Waxa aan war horta ma arkaya me wakamee waayahay. Waxa aan doonayaa in halkan kaga qayb qaato. Waxaa jira cunfi yar oo iminka la tahriibinayo, la unkayo oo lagu hagayo maskax fresh oo caafimaad qabta oo cid loo badinayo. Waxaa maalmo dhaweytoolood arkayseen oo xeerarka dalka, xeerarkii doorashooyinka ayaa dee habraacyadoodii la marinaya. Waxaana lagu yihi golihii wakiilada 70-ka xubnood ee aqlabiyadda ah xeerka ku ansixiyey ee madaxweynaha u gudbiyey, inamadu way ilduufeenoo habraacyadii la isugu gudbin jiray labada gole may garanayn. Waxaanu ku nidhi qofkaa bannaanka jooga iyo anigoo xeerarka dalka iyo dastuurka intiisa badan igaba maqnay, in yaroo aan shaqaynayay baan ku bartay. 7 cisho ama 2 toddobaad ayaad inta kaa maqan markaad ku shaqayso ku baranaysa. Wax naga suuro gelayo maaha oo aan aamini karayno. Inamadu wax badan may garanaynin, laakiin bombay ahayd madaxweynaha la hordhigayay. Dabadeedna waxaa isweydiin badan inamadii 70-ka xubnood ka mid ahaa ee gacanta taagayay ee xeerka miinada ah madaxweynaha u diraayay, runtii waxaa ka mid ahaa kuwii loo hiiliyey baa ka mid ahaa. Waan jeclaa aniga suldaankayga iyo xildhibaankaygu oo ninka qadiyadayda turjumaya, suldaan inan kale u adeegaya sida salaadiintayda qaar. Mar haddaanu ogaaliyo siyaasadda Rooda u adeegayn, aniga waxaa suldaankayga ah inanka siyaasadayda u adeegaya ee jecel inay ogaal guulaysato. Markaa intaan iska salaamo odhan maayo, suldaan odhan maayo, suldaan odhan maayo, waa suldaan, laakiin suldaankayga waxaan ayidsanahay dee ninka suldaanka dee arrimahayga siyaasigaa wada, ninka siyaasad xildhibaankuna waa lamid. Waxa weeye markii aanu isweydiinay ee nidhi warinamadii ay ahayd inay kuwa ugu dambeeya ee Muuse la dhaca noqdaan, maxaa isbedelay? Waxaa la yidhi Gabiley ayaa gobolnimo la siinayaa. Ma inamada ma intaasaa xeerka dhagartaa lagaga qaatay? Haa, waayahay. Gabiiley waxaan aaminsanahay inay xaq u leedahay gobolnimada oo ay xaq ugu leedahay dowladdeeda maanta jirta iyo dowladaha dambe dhalan doonaba. Gabiiley cid gaara kama martiyayso gobolnimada. Gobolladii eedahaa iyo kuwii biid ahaayee la bixiyeyna waxba lama weydaarsan jirin, xaquuq deegaan, degmo, dadeed oo ay leeyihiin bay ku qaadanayeen. Waxaana keenayay oo ay u igmadaan xukuumadahooda, hadday ka codeeyaan iyo hadday u codeeyaanba, xaquuq dadeed, tu deegaan, tu dhaqaale ayay xaq ugu leeyihiin gobolnimada. Mid inan qadiyad kale riixaya laga magansanayo maaha Laabsaalaxow xildhibaan. Halkaasaan kaga hadhayaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo madasha ciddii soo agaasintay. Inaad xoog weynaato ood muruq weynaato waxaa ka qaalisan inaad maskax badnaato.
Madasha markii aan arkay dadka fadhiya, waxay u badnaayeen shirkadihii ganacsiga. Waxaanaynu jecelnay inaynu maalgelinno inankii buugga qoray, qoraaga. Dadkao dhan lama maalgelin karo, laakiin hadba intaad wax gaadhsiin kartaa ayaa qayb ka ah. Shirkadihii ganacsiga, shirkado badan oo aniga igama maqnaaba halkan joogay. Fakarkii curiyey in halkan la keeno shirkadihii ganacsiga oo ay door muhiima ka qaataan buuggan waa maskax ballaadhan. Markaa maskax ballaadhan inaad yeelato waa wax weyn oo ka weyn inaad muruq yeelato. Muruqa weyn dadka in yar baad ku jiiri kartaa, laakiin maskaxda badan dad badan baad ku jiiri kartaa. Waxaan doonayaa walaal, anigoo soo koobaya hadalkayga, madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa dee duruufaha dhaqaan dhaqaalaan wajahayaayo, duruufo dhaqan dhaqaalo oo haweenku wajahayaan baan qayb ka ahay. Inkastoo beri dhow marka dee xanafta doorashadu timaado macaa dadkaygu lacagta ii keeni doonaan, waxa aan haddana doonayaa inaan halkan ka qaato walaal 50 buug. Insha Allah waxaa guddoomi doonaa 50-kaa buug, waxaa guddoomi doona sarkaal reer Ogaala, waa Sadaam, waa ninkii madashay keenay. 50-kaa buug inankaasaad ku wareejinaysaan. Lacagta buugaagta maya, 60 buug baan ka dhigayaa. Waa tii layidhi buugaagta way jabayin. 60 buug baan ka dhigayaa. 60-kaa buug waxaad ku wareejinaysaa sarkaalkaa reer Ogaale Gabiilay jooga. Buugaagta marka aad ku wareejiso, isaga ayaa reer Gabiley dib u siin doona. Lacagta buugaagtana isaga ayaad ka qaadi doontaan. Walaal, aad iyo aad baan ku idinku ducaynayaa. Dhammaan waa idin salaamaya walaal.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.